Baydhabo waa noo muuqataa, weliba gudaha ayaa hadda u geli rabnaa. Waxaa sidaasi yidhi mid ka mid a ciidanka Lafta Gareen oo aanu la xiriirnay. War cusub ayay soo saareen, sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay magaalada Baydhaba in ay gacanta ku dhigaan oo ay dib ugu soo celiyaan mas-uuliyiintii horey uga arriminaysay oo uu ka mid yahay Lafta Gareen. Xog xasaasi ah ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo dagaal hadda Baydhabo ee qarka u saaran tahay. Ciidankii dowladda ee halkaasi joogay iyo kuwii Aadan Madoobe ayaa sidoo kale samaystay dhufaysyo adag iyo sidoo kale caratuuryo, waxaana la sheegayaa in difaac ay ku jiraan si ay kaga hortagaan weerarkan culus oo kaga imaanaya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Faahfaahino iyo waxaan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeya oo xaaladda Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ku gadaaman. Dhinaca kale, laba wiil oo shacab ah ayaa waxa ay dileen mid ka mid ah saraakiisha ugu halista badan argagixisada Al-Shabaab. Haddaba hayaa sidee ayay ku suurta gashay? Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Soo dhow, muuqaalka kan laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkan waa Hoyga Wararka. Marka hore aan ku bilaabo maleeshiyaadka taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay iska fogeeyeen marka hore eedamo loo jeediye oo ay ka mid tahay inay xiriir togan oo wanaagsan la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in dagaalka ay ku jiraan uu yahay mid xaq ah, mid gobonimo u dirir ah, mid ay ku doonayaan inay ku xoreystaan deegaanadooda oo lagu soo duulay oo shisheeye markaasi uu ugu yimid. Ninkan lagu magacaabo Ugaas Xasan oo afhayeenka Lafta Gareena, sidoo kalena waraysi siiyey BBC da, ayaa waxa uu sheegay in la rabo in la dulleysto dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasina ay tahay waxa ay kasoo horjeedaan oo ay ka diidan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxa aan laga sameyneyn Galmudug oo aan lagula kicin Hirshabeelle, in Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu sameeyo waa waxa keliya ee bannaanka ina dhigay ee qoryaha inoo dhiibay, ayuu yidhi ninkan. Sidii loo xasuuqay Somaliland ayaa la doonayaa, buu yidhi, in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliyana la yeelo. Dabcan waxaa Somaliland ay maanta ku maqan tahay ayaa annagana lala maagan yahay, buu yidhi, laakiin taas waan kasoo horjeednaa, gobonimadeenna ayaana difaacanaynaa. Waxaa la weydiiyey su-aalo dhowr ah, waxaana la yidhi: maxaa qaldan? Maxaa dagaal idin geliyey idinkoo wax ku raadin kara wadahadal iyo sidoo kale isqancin, tabashada jirtana la dhammeeyo? Laakiin taasi waa uu diiday. Waxa uu yidhi: annaga gorgortan kama gelayno deegaankeenna iyo sidoo kale dhulkeenna iyo qadiyadeenna, mana iibsanayna, buu yidhi. In dad kale aan kala fadhiisanana lagama yaabo, suurtagalna maaha, awood ciidan ayaanu kusoo dhicinaynaa. Ninkan isaga oo caraysan ayuu waraysigan bixiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid xaq ah, sii soconaya, islamarkaasina jihaad uu yahay oo qofkii ku dhintana uu ku dhintay waddada saxda ah, sida uu isagaba sheegay Ugaas Xasan oo afhayeenka Lafta Gareena. Laakiin shalay mar uu hadlayay Xasan Eli, wasiirka xanaanada xoolaha, uu ku sheegay inuu yahay ninka ku-xigeenka u argagixisada Al-Shabaab, ninka ku-xigeenka, ninka Calidheere la yidhaahdo ee afhayeenka Al-Shabaab ah ayuu sheegay inuu ku-xigeen uu u yahay. Marka xaaladdu waa culus tahay. Weliba ciidankan Lafta Gareen waxaa la yidhi Shabaab bay ku milmeen oo waa argagixiso, waa sidii Al-Shabaab oo kale ayaa loola dagaalamayaa. Dagaalkii marka aroornimadii hore ee shalay ka qarxay qaybo ka mid a magaalada Baydhabo kadib markii maleeshiya taageersan Lafta Gareen ay gudaha u galeen magaalada, halkaas oo ay iska hor yimaadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkaas ayaa waxa uu socday saacado, wuxuuna ahaa kii ugu xooga badnaa ee magaalada ka dhaca tan iyo bishii Maars oo Cabdicasiis Laftagareen halkaasi isaga baxay. Ciidamada dowladda federaalka ayaa markii dambe dib uga riixay magaalada xoogagii weerarka soo qaaday ee Lafta Gareen daacadda u ahaa. Dadka deegaanka waxay sheegeen in ay jireen dhimasho soo gaartay dhinacyada dagaalamay iyo sidoo kale dad rayid ah. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Nala wadaag aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Gabagabada ayaan joognaay. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shaacisay dilka mid ka mid a horjoogayaasha ugu halista badan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogahan oo lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sowraage oo loo yaqaanay Xasan Xusuley ayaa waxaa 17-dii bishan degmada Runirgood ku dilay laba dhalinyaro ah oo xoolo dhaqato ah, sida ay xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga. Xasan Xusuley ayaa waxa uu ahaa 50 jir ku dhashay degmada Runirgood.
Kaasi oo caadaystay dhaca shacabka. Horjoogahan oo ka tirsanaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee dhibaatooyinka daran shacabka ugu geystay gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uu kooxda u qaabilsanaa dhanka gaadiidka. Sidoo kale waxa uu soo noqday waxa ay kooxda ugu yeerto madaxa zakawaadka degmada Ruunirgood. Horjooge Xasan Cali Sowow ayay wasaaraddu sheegtay in dadka shacabka ah ee ku dhaqan degmada Ruunirgood iyo deegaanada hoostaga uu u geystay dhibaatooyin ay ka mid yihiin dhaca hantidooda, xoolahooda, cunaqabateyn iyo sidoo kale carqaladeyn isu socodka degmada iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, waxaana uu dadka ku qasbi jiray in ay barakacaan. Wasaaradda gaashaandhigga waxay bogaadisay dadaalada ay dadka deegaanku kula dagaalamayaan Al-Shabaab, taas oo muujinaysa in shacabka Soomaaliyeed ay meel uga soo wada jeesteen dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtida muuqaalka laagarey, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Kaloo dhan waa lagu lifaaqay si wixii ay sharciyad xoog u samaysay. 51-dii qofoodaa codaysay, xildhibaankeenna waa kaasay dheheen. Haye, maadaama la yiri aqalka sare wuxuu wakiil ka yahay dowlad goboleedyada, waxaan dhahnay doorasho asigaa gooni uma samayn karne, dowlad goboleedyada soo doorteen. Laakiin waa doorasho inuu qof cod aado oo dadku ay soo doortaan waay. Yaa soo dooranaya? Dadka dowlad goboleedkaana soo dooranaya, laakiin baarlamaanka dalkao dhan maa dooranaya, dadkuu matala. Kaas asigana waxaan dhahnay baarlamaanka dowlad goboleedka inta isku tago ha soo doorto senatarada. Wixii meeshaas aan ka soo bilownay 4 sano kadib waxaa la yidhi meeshii lama dhaafi karo. Haye, meeshii 100-ka ahayd aan meeshii 51-da ahayd aan ka dhigno 101. Haye, meeshii caasimadda dowlad goboleedka doorashada ay ka dhacaysana laba magaalo aan ka dhigno, waa laga soo dhigay. Haye, sanadkan maxaan sheegaynaa marka? Niman saaxiibadaa waxay lahaayeen afar magaalo ha laga dhigo, 300 dadka ha laga dhigo, dadka maxaan ku irahdaa subaxi intay yimaadaan maxaa la register gareeyo, waxna ha doortaan. Oo maxaa loo register garaynaya haddaba? Waxaa dadka loo register garaynaya doorashada ahayd. Haddii haddaba oo wax dooranayo, maxaaba laga register garaynaya? Maxay muhiim u tahay in la register gareeyo? Isla maalintii hala register gareeyo. Hadood suurtagal maa. Maalintii doorashadaan dhammayn weynay oo habeenkii fiidkii nala gaaraysay oo safafku dheerdheeraayeen, subaxii dadku isdiiwaangelin hadday saf u galaan oo isdiiwaangelinta markay ka baxaan ay wax dooranayaan la yidhaha, isdiiwaangelintii buugaa lagu qoray, kaar ma haysta, aqoonsi ma haysto, ma diiwaan gashaya mise ma diiwaan gashan, xataa qofkii si loo aqoonsado ma laha. Xoogaa meeshaas waxaan isleeyahay waxbaa si ka ah. Labadii meelood hala badiyo iyo xagga hala badiyo. Marka war muwaadinkan Soomaaliyeed ee nool ee qaangaarka ah maxaa diidaya adduunyada siday u dhaqanto inuu u dhaqmo, waxa adduunyadu ay leedahay inuu yeesho? Maxay ahayd? Facaa wuxuu falo waa la falaa. Muxuu ahay? Carabuubis ba ha noqote, carabuubis ba ha noqote. War adduunyada sidaasay u dhaqantaa, uma dhaqanta sidaan. Mar waa la maray, maanta duruuf adagaan hayse waa ku meel marnay, laakiin inaan 26 sano duruuftii adkeedaan ku jirnaa weli waa kusii meel maraynaa, haddana aan dhahan suurtagal maaha. Marka annagu hore sidaan u ballan qaadno la sheegay, waa la ballan qaadi jiray. Maraan ballan qaadnay waa sameyn waynay, runtii qalbigaana xanuunayay. War wixii aad ummadda horteeda intay istaagteen aad ballan qaadeen oo aydan isku dayin, xataa intaan isku dayno duruuf adag inta naga hor timid xataa nagama celin, cabsi iyo maxaan ku irahda hombaalayn yaa naga celisay. Haddaa intaad isku daydo wixii caqabada kaa hor yimaadaan xataa waa qalbigaagu waa qancaya, waxaad leedahay asbaabtaasaan u waxay waay, laakiin hadda ma jirto. Marka waxaan dhahnay war dadka waxaan ka ballan qaadna aan yeelno intii aan yeelnay. Waxaa intaas dheer, doorashadii waan aragnay, doorashadii dadbaneed waan soo aragnay. Doorashada dadbaneed waa fiicna. Soomaalidu sideedaba, dadka Soomaalidu waxay ka samaysan yihiin xorriyad inay wax doortaana, inay helaan fursad, inay helaan xorriyad, inay helaan waa ka samaysan yihiin. Hase yeeshee doorashadii dadbaneed waa ogeed meelaha qaarkood xoogaa qujuf qujuf iyo colaado yaryar iyo dagaalo iyo waxbaa ka dhacdhacay. War hadda waa aragteen hagee doorasho qof iyo coda markii la gaaray laba qofoo isqoomaysiya arkay, iga sikay, iga sika, xataa war qofkan waayeel waa kursi ha loo dhigo, war qofkan saan waaya garabka ha laga qabto. Waxaan ahayn oo doorashooyinka kasoo dhex baxay ma jirin. Naxariistaas dadkeennu daliil cadan maanta haysanaa inay doorasho qof iyo cod ah oo ay xor ay yihiin ay rabaan. Waa la diiwaan geliyey bila ka hor, sanad ka hor, qaarkood kaarkiioo wataa meeshaasuu imaanaya, waa codaynaya.
Kaarkaasi marka waa codeeye la yidhaha, dib dambe uma coday karo. Fartaqadaa loo gelinaa oon muddo baaba'ayn. Karbuunaa la keenay. Qofka hadduu soo dadaalo xataa oo farta inuu isku tiro, isku mashquuliyo, nal lagu iftiiminayo oo soo saarayo inuu qofkaani qadda farta geliyo oo codeeyo, si uu mar labaad qofka ku coday karaahay ma jirto. Tirada intay doonto ha la ekaato, ha yaraato. 20 milyan oo Soomaaliya meeqaa codaysa? 20 milyan maan ka rabnaa inay codayso hadda? Maya. 15 milyan maan rabnaa? Maya. 10 milyan maan rabnaa? Maya. War haddii 30,000 oo qof ay markii u dambeysay oo Gaalkacyo doorashada ay ka dhacday ay 30,000 oo weliba wax dhiman ay codaysay, maanta waxaan ka hadlaynaa 2 milyan, 3 milyan ha codayso. Berrina 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan, maalinta dambe waa gaaraynaa inaan 10 milyan iyo ka badan iyo 20 milyan ku dhawaad ay noo codayso. Waxaan leenahay marka, walaalayaal, Soomaaliya waa socotaa. Midda kale, meeqa wiil oo dhallinyaro ah iyo gabdho ayaa naftooda ku waayey ayaga oo dalkan inuu ammaan noqdo rabo? Sidaan inay Gaalkacyo ahaato ma iska timida? Wiilasha oo reer Gaalkacyo laftoodaa dhibka yaa dadkan iyo degaanka ku hayay. Dadka inay kacaanay wiilasha iska celiyaan, waryaa naga taga adika ay yidhaahdaan, horumar la gaaro waa. Wiilalaa ku dhintay, kuwaa ku dhaawacmay, ilmaha ku agoontoobay, kuwaa ku curyaamay oo curyaamiin ah. Waxaas ma xoog doofaar lagu raacdeeyay ahaayeen? Ma waanan wax ka faa'iidaynin? Wixii aan ka faa'iidaynin oo aan lahaynay, wiilasheenni Allah u naxariisto waa shahiideen, laakiin waxay noo dhaleen waxaan galabta meeshaan barxaddaa bannaanka ahoo ama laysoo galaa lahaynaan joognaa. Halkaasaan baabuur inta ka soo raacnay, jidkeennu hanoo jabjabnaada hadduu rabee, yaan anagoo damaashaadayno meel walba nalagu soo dhaweynayo yaan nimiday oo xor ah. Doorasho qof iyo coda iyo dimuqraadiyana waxaan ka faa'iidaynay ka mid tahay. Waa ka faa'iidaynaa, waa xaqiijinaynaa, waa wadaynaa. Ninkii diida gacantaan ka qabanayna, waxaan leenahay raalli ahaw. Midkii kale waa la hadlayna, waxaan leenahay sidaana sida saxda ahay joog. Qofku waa diidanahay maanu ha dadka Soomaaliyeed u sheeg, fikirkaaga gado, dadka u geey, u sheeg, war wax doorashada qofkii codkaa ka fiicanaan idiin hayaa, anaa idiin garanaayo, ma soo bandhigaayo, ma soo waxaynaayo, laakiin anaa garanaayo ee garabka gacanta inta layga saarto halay daba kaco, qar iyo doon meeshaan doono aan idinkala dhacee. U sheeg dadka, ku qanci. Annaga waxaan rabno war reer magaal warqaduu ku yaal. Annaga waxaan rabno waa qornay qaanuunka xisbiyada, qaanuunka doorashada, dastuurka, kulli dukumenti qoran oo xarafkaana waa ka qaldan yahay, kana sidaan si ka fiicana jila dhigi kar. Nimanka odayaasha siyaasiyiinta ee magaalada Muqdisho nala jooga waxaan kari weyne, war waxaan soo akriya, wax soo barbardhiga, kiinaan qaadanaynaa. Kuwaa soo barbardhigay koodiiyaan qaadanay, intii kalena waa diideen. Dalka horta maanta meesha aan joogno waa meeshaas. Hebelaa xun, hebelaa cagaaran, hebelaa tuuga. Mar walba jidka soo istaag, dadka Soomaaliyeed dhegahooda waxay dhibsanayaan un maanta o dhan ku gur. Balaayaa dhacday, cirkaa soo dumay, hebelaa xagga ka booday, maxaan ku irahday, xagga kanaa geedkaanaa dumay, cirkaa inta ka soo dhacaya, qiyaamiyaa soo soconaya. Haddii waxaasoo 26 sano, waxaan leeyahay 36 sano, waqti dheer waa intaas isu soo sheegayna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kadsoomina, ma dhacayso, wax dumayana ma jiraan. Soomaaliya dib inta qoryo isu qaata isdilaysana ma jirto. Shabaab waa dilaynaa, waa la dirirsannahay. ISIS waa la dirirsannahay, waa isdilaynaa. Ninkii qoray soo qaatoo dadka inuu dilo rabane waa lala diriraa isigana. Ninkii ra'yi jidka la taagan, ra'yigiisa xor, dadka sidaan isi ka badan inta usoo kulansado ra'yigiisa ha u sheego, laakiin qoryo daba minshaar ra'yu soo qaadan. Qoray iyo xabad dowladda basaa wada karto, qof kaloo wada kara ma laha. Qof kastoo kaloo wata waa khayru sharci. Maalintay dowladda fursad u heshana waa laga soo qaadaa, lama laga yeelaayo. Adduunyada sidaasay u dhaqantaa. Dowladnimada awoodda sharci fulinta iyo nidaamka ilaalintiisa dowladda mas-uul ka ah. Siyaasadda qofku fikirkiisa xor u yahay. Dadku inay isu tagaan oo ay meel tagaanay, urur samaystaan oo xisbi samaystaan oo wax samaystaan, xoray u yihiin 100%. Dastuurkaa tilmaamayo, qawaaniintaa tilmaamayso, laakiin qoryaha la isku soo qaato meelay ku qoran tahay ma laha. Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid. Ilaa iyo hadda dad badan Oo mas-uuliyiina aan ku daro, dowladda aniga aan madaxda ka ahay rag ka tirsanba oo wasiire ah oo xildhibaano ah aan ku dara, beledku waa nabadaa laga dhaadhicilaya ilaa hadda. Maskaxdiiyay uga dhegtay, xaragay ka noqotay in askari qori sitaa uu la socdo. Cabsi ma aha. War hadda intuu joogaa yaa ku dilaya askari, yaa ku waxaynaya? Xaragay noqotay. Waagii oo haddaa xasuustaan oo dagaaladii sokey ay socdeen oo nimankii hogaamiye kooxeedyada la dhihi jiray ay jireen, ayaa magaalada markuu maraayo magaalada dhan baa isla dhaqaaqi jirtay. Madfaca, zuuga, beebaha, taransataha, dashikaha, waxa isdaba yaacayo boqolba qababababa. Qofkii mas-uul ah oo cadow inuu taarget garaynaya waa joognaa. Shabaaba annaga na daba socdo, fursaday noo waayeen deteennina Ilaahay xaggiisa ka qoran tahay. Laakiin inta jeere isku keen dayeen oo maalin walba ay yimaadeen oo dadka mas-uuliyiinta waa joogaan, raggan rag badan oo maxaan ku irahday qaraxyadii Shabaab kusoo wada dhaawacmay oo culays uu ka soo gaaray. Qofka mas-uulka waa la taarget garayna, laakiin duruufta lagu taarget garaynaya, meesha lagu taarget garaynayo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, dalku waa magaaladan Gaalkacyo waa nabad, alxamdulilah. Marka maanta ninkii Gaalkacyo inuu dhex lugeeyo oo qoryana laga daba sita rabo, gacanta in laga qabto waa la yidhaha, bal guriga noo soo dhig, waa caymanaaye. Booliiskii iyo maxaan ku raha ciidamadii amnigana waa kuwanaa meelaha taagtaagane, bal baalka guriga noo soo dhig in la yidhaha waayo oo loo caqli celiyo la qabto. Dalku meeshaasuu marayaa meel fiican. Ogaada, Soomaaliya 36 sana meesha macno la-aan uma oolin, jacayl ayada ay rabto inay meesha taalana uma oolin. Dadkeenna garashadooda gaabnayd, dadkeenna muxuu ah dareenkooda iyo xiskooda maqnaay, cadow badan oo dibadda ah oo aan leenahay oo isticmaalaya dadkeenna qaarkii. Ciladaha doorashada dadban ay leedahay waxaa ka mid ah dowlad hebela ay wadato, dowlad hebela lacag siinayso. Yaa dowladaha hoose councilka Gaalkacyo loo doortay ama wakiilada oo dowlada ay lacag soo siiyeen oo la garanayo, rag la garanayo inay dowlada lacag soo siiyeena tartami jira awel, oo la garanayo dowlad hebel uu ka haystaa lacag, dowlad hebelaa wadata la leeyahay. Waa ka gudubna, Ilaaha nooga gargaaray, horaa u socona. Yaanan annaga gacmahaan isku dabrin hadda, dib yaanan isu dabrin. Dalka Soomaaliya dadkiisa inay go-aan u gaaraana la rabaa.